Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararka naga soo gaadhahaya dalkaasi Ethiopia. Waxaana daawadayaal ka mida maleeshiyaadka Amxaarada oo gaadhaya kumanaan oo dhowaan ka baxay deegaanadaasi ayaa la tilmaamayaa inay isu soo dhibeen ciidamada dowladda. Kooxaan ayaa la tilmaamayaa in dhowr maalmoodba ama dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyeyba ay ka jabhadeynayaan deegaanadaasi. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa howlgalla baadhitaana waxa ay ka wadaan gobolka Amxaarada xilli ay doonayaan in ay u sameeyaan maamul cusub, inkastoo la tilmaamayo in milatarigu ay gacanta ku sii hayn doonaan inta laga islaaxinayo deegaanka Amxaarada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa Ibraahim Dheere oo kamida mid oo ah mid ka mid a asxaabta mucaaradka dowlad deegaanka hogaamiya ayaa dhaleecayn xoogan u soo jeediyey madaxda dowlad deegaanka ugu horeeyo madaxweyne Mustafe. Ibraahim Dheere ayaa ka hadlay qodobo muhiima oo ku saabsan ambaba xaqiiqada taabanaya, taasi oo aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa kooxda Al-Shabaab ayaa la tilmaamayaa in 60 askari ambaba dagaalamayaala oo la tilmaamay inay u badnaayeen dad ajaanib ah qadha laga jaray ambaba la dilay, taasi oo ay dowladdu soo gudbisay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa magaalada Gaalkacyo xiisad ka taagan iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgelaya Bidhaan iyo weliba saaxiibkay ninka lagu magacaabo Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Gooni oo laftigiisu ka hadli doona xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Waan idin soo dhaweyneynaa, waxaan la rajaynaynaa saaxiibayaal inaad baraha bulshada aad ku faafisaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina si uu meel dheer u gaadho. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mar kale soo dhawaada. Ee waxaan marka hore ku bilaabaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia iyo saaxiibkay Shide. Shidow, barnaamijka waynu gogoosan doonaa. Sida aad la socotaba, xaaladda Ethiopia xaalad adag ayaa ka taaganayd in dhawaalaba. Marka haddii aan ku bilowno deegaanka Amxaarada, Shidow, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodo. Deegaanka Axmaarada waxaa ka taagan isku dhacyo udhexeeya maleeshiyaadka iyo dhalinyarada Axmaarada ee guud ahaanba gadoodka ballaadhan kala hor yimid dowladda Etoobiya. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay uu dagaal culus dhex maray kumanaan maleeshiyaada oo ka baxay magaalooyinka waaweyn deegaanka Axmaarada, dhulka buuraleydan isku urursanayay si ay gebi ahaanba dowladda ula dagaalamaan ama ay inqilaab ku qabsadaan guud ahaanba deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee waxaad moodaa dowladda Etoobiya oo arrintaas si weyn uga baaraandegtay inay ka howlgelisay halkaa ciidamo aada u tiro badan iyo sirdoonkoodaba wata, ayadoo guud ahaanba maleeshiyaadkaasi go-doon culus la geliyey. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo dhibay boqolaal ka tirsan maleeshiyaadkaasi oo gacanta lagu dhigay, ayagoo hubkii iyo uniformkiiba laga siibay, kadibna nin walba gurigiisa loo diray. Dowladda arrimahaas inay ku guuleysato waxaa u sahlay bay leeyihiin xogaga dowladda garabka ka siinaya dagaalkan lala galaya maleeshiyaadka Axmaarada inay oday dhaqameedka adeegsatay, oo oday dhaqameedka ay gebi ahaanba dowladdu ay gacanta ku dhigtay, ayna nin walba inuu wiilkiisa la xidhiidho iyo inuu cid kasta oo kamid ahayd xoogagaasi inuu sida ugu dhaqsaha badan u baadagoobo. Xoogan Axmaarada waxaad moodaa inay dowladda uga hiilisay xoogaga Tigray oo iyaguna dhankan cidhiidhi xoog badan kasoo saaray xuduudda, dhankana militariga oo howlgal ballaaran ka wado, gudihii Axmaaradana oo meel kasta askari taagan yahay. Marka xaaladda waxaad moodaa gebi ahaanba inay fashilmeen baad moodaa maleeshiyaadka Axmaarada oo saacadii lasoo dhaaf iska caabin aada u ballaaran waday, si raxan raxan ayay isu soo dhibeen. Ciidamada dowladda waxay sheegeen guulo waaweyn inay ka gaadheen, iyadoo golaha amniga iyo militariguba ay si saacad saacadaha u fiirnaan kolba xaaladda qiimeynayaan. Marka waxaad moodaa gobolka Axmaarada inuu gacanta gali doono militariga, iyadoo guud ahaanba maamulka Axmaarada uu meesha ka baxay, wax maamula ka shaqeynaynin. Dowladda Itoobiyana aad moodid halkaasi inay howlgal caalami ah ka fulinayso. Khasaaruhu aad buu u badan yahay isku dhacyada, dagaal hadduu dhaco kolley waxunbaa khasaara Uu salfanayaa.
uu salfanaya.
Marka militarigu aad iyo aad bay u dadaalaan, waxayna isku dayayaan inay gebi ahaanba abaabulka iyo kacdoonka ka taagan gobolkaasi, waa gobolka Axmaarada, inay fashiliyaan, aynay ku guuleystaan si fudud inay guud ahaanba gacanta ugu dhigaan maleeshiyaadkan aan loo kala diro.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Gobolka Amxaarada in dhawaalaba waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya qowmiyadda oo ay ku diidan yihiin xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyagoo doonaya in ay qabsadaan ama inqilaab ay ku wareejiyaan. Haddaan usoo gudubno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Shidow, waxaa jira in Ibraahim Dheere oo mid ka mid ah hogaamiye asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu tunka weyn waraysi dheer uu bixiyey oo siiyey mid ka mid a telefishinada ayuu aad iyo aad wuxuu ugu dhaleeceeyey Maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe. Haddaba haddii aan soo qaadano qodobadii uu ku eedeynayay mid iyo labo, maxaad ka xasuusataa oo uu ku tilmaamay?
Ibraahim Dheere waxa uu yidhi annagu taarikh dheer burda Ibraahim Dheere akhriyey iyo Etoobiya kamid ahaanshaha Soomaalida iyo sida ay Etoobiya ula dhaqantay maamulka hadda jira iyo maamuladii hore, differentiga u dhexeeya ayuu ka hadlay, iyo waaqaca hadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka Soomaalida wax la gudboon iyo meesha ay Etoobiya wax u wado iyo sida dowlad deegaanka Soomaalida laga damacsan yahay. Ibraahim Dheere wuxuu gorfeeyey maamulka Mustafa Maxamed Cumar, ayuu si weyn u qiimeeyey, isagoo ku sheegay in ay yihiin caruurtii daafiga lagu soo koriyey. Uu sheegay maamulkan waa caruurtii, wuxuu yidhi intii ay Etoobiya 30-kii sano Itoobiyana haysatay, caruurtii qaan gaadhay ee guumaysiga la kortay, ee xabsiyada ku kortay, ee cabsigelinta usoo joogtay, ama abayahooda la xidhay iyo waalidkooda la xidhay usoo joogtay, ee dhiganaysay iskuullada iyo jaamacadaha, ee qaabka guumaysiga la liqsiiyey, ee garwaaqsaday Etoobiya, caruurtiiba hadda xilka haysa buu yidhi.
30-ka sano
Marka caruurtan wuxuu yidhi wax kasta oo Etoobiya ka yimaada ama awood kastoo kasoo korodha ma diidi karaan, waxayna liqsan yihiin Etoobiya, Etoobiyana wax labay aaminsan yihiin, ciddi ka hor timaadana in la dilayo ama la cunayo ama aan la arkaynin yay aaminsan yihiin buu yidhi. Hase yeeshee wuxuu sheegay dadka asaga da-diisa iyo dhalinyaradii waqtiga asaga kusoo dhawaatay inay aaminsan yihiin wax Soomaalinimo iyo wax halgan iyo in wax la iska celin karo, waxna la diidi karo, waxna la yeeli karo ay aaminsan yihiin buu yidhi. Hase yeeshee kuwan Mustafa Maxamed Cumar uu kow kaga yahay buu yidhi, kuwa waxna diidi kara, waxna ayagu wax yeelmayn, wax diidima ma yaqaanaan, mana diidi karaan buu yidhi, sababtoo ta wax lagu soo carbiyey buu yidhi oo wax lagu soo koriyey.
Wuxuu ka hadlay
Marka wuxuu yidhi xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida haddaan kuwan hadda la iska xoreyn oon ayaga la iska qaban oyna dadku u tashanin oyna dadku si cad uga hor imanin, wuxuu yidhi meel waxaa la gaadhi doonaa aan luuqadeena af Soomaaliga xataa aan ka tagno. Maxaa yeelay buu yidhi 30-kii sano Itoobiyana haysatay halgamayaal Soomaali ah jiray oo u halgamayay si aan dadkan luuqadooda looga bedelin, diintooda loo bedelin, caradooda iyo ciidoodana aan loo qaadan iyo dadkoodana aan loo hebaso aan loo bedelin. Marka maadaama kuwii hadda taagnaa aan jirin, kuwii baan marka hadda hogaanka waxaa noo qabtay kuwii ayaa kusoo koray iskuullada iyo xeryaha daafada kusoo koray ayaa hogaanka inoo haya. Marka dadka Soomaalidu baraarujinay, wuxuuna sheegay in xaaladda dowlad deegaanka Soomaalidu ay tahay mid aad u adag, god dheer kusii dhacaysa, aanana la mahadin doonin haddaan loo helin dad dhiig nadiifa qaba oo u istaaga.
Waxaa jira Shidow inuu ka hadlay qodobada xabad xabad baan u dul istaagi doonaa. Sidaad la socotaba 24 xubnood ayay dowlad deegaanka Soomaalida ku leeyihiin golaha federationka ee baarlamaanka aan idhaahde dalkaasi Ethiopia. Haddaba wuxuu tilmaamay in qowmiyadda Soomaalida ee ay tahay qowmiyadda saddexaad, haddana 24 xubnood lagu duudsiiyey oo xaq fara badan ay meesha kaga maqan yihiin, oo ugu yaraan 27 xubnood oo kale oo baarlamaanka ay ku lahaan lahaayeen aysan ku lahayn oo meel cidla la istaajiyey. Marka arrintaasi uma qorshaysanuu sheegay dowladdana xaq fara badan baa ku maqan, xataa ururadii soo xarooday ee jabhadihii ka dagaalami jiray xuquuq baa layidhi waa ladin siin, kuwa kale waa la siiyaa jabhadaha kale, laakiin iyaga waxa weeyaan afkiiba maaragtay yaa caad ka maray oo koob shaah xataa looma shubin. Dhanka kale waxa uu ka hadlay oo uu tilmaamay in madaxweynaha lagu bahdilay golaha xisbiga EPP, oo uu tilmaamay in golaha dhexdiisa lagu sheegay in madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ay lacagaha dhoofiyaan oo lacagaha dollar u sarriftaan baa lagu eedeeyey, mana uusan ka hadlin. Qodobo kalaa jiray. Marka bahdilaada intaa leega madaxweyne Mustafa iyo maamulkiisa, inkastoo ay run tahay oo lacagta ay sarriftaan oo musuqa ay noqotay xukuumadda madaxweyne Mustafe xukuumadda koowaad ee musuqa ku caanbaxda ay noqotay oo Wajaale la yaabay de waxa laga dhoofinayo, haddana soo lama dhihi karo Ibraahim Dheere run buu ka hadlay, soo lama dhihi karo marka?
Ibraahim Dheere waxa uu ka hadlay waa run, waa wax jira, waa wax maamulka dowlad deegaanka Soomaalida markastoo eed loo soo jeediyey ishi durna uma dhahan, maba diidi karaan, kamana hadli karaan. Xataa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida xuquuqdooda ayayna difaacan karin, dulamka ayaga laga galay ayayna difaaci karin oyna dhihi karin muwaadin baana waxaasi uma qalmi, dembigaana ma gelin, ma hadli karaan. Mustafa Maxamed Cumar iyo xogagiisa haddii la dhaho maanta waa inay soo xirayaan, hayaha nala soo xirma, gacan bay horsanayaan, Ishi gaasha waaye, ma diidi karaan.
Ishi gaasha bay leeyihiin.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida xogagaas ayaa hadda gacanta ku haya xaqa xuquuqda aan u laabana.
Wuxuu kaloo sheegay intaa kaa dhexgalay, wuxuu kaloo yidhi shirki EPP ee lagu guddoonsiinayay EPP yaana dhihinay buuggii lagaga hadlayay ayaa lagu yidhi waa in aad halgamayaashii xabashida u dhistaan taallo, ishii buuri gaashi.
Ishtaas de dowlad deegaanka dhan bay ka jirtaaba. Hadda xoogaga xilka haya tuul qabale ilaa degma ilaa magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida waa ishidaa un. Waa dadkii ishida kusoo koray. Marka ishidaasi see wax looga qaban karaa marka? Ishidaasi halgan baa yaa lagu suulin karaa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida xuquuq badan baa ka maqan. Dowladda Itoobiyana hadda Abiy hogaamiyana siday rabtay ayay ugu hergeshay. Xoogaga Tigray janiska uu Abiy helay mayna helin. Xoogagan Abiy Axmed uu hogaaminaya janis waxay u heleen dowlad deegaanka Soomaalida oyna jabhad ka jirin, oon cid la hadli karta jirin, Oon cid ka mudaharaadaysa maanta safaaradaha Etoobiya aan jirin oo Etoobiya diidan aan jirin, hase yeeshee xilkiina uu ku fadhiyo nin yes maana oon ka hadli karin xuquuqdiisa, iska daa tu dowlad deegaana, xuquuqdiisa aan ka hadli karin ayaa deegaanka fadhiya. Mustafa Maxamed Cumar intaasoo jeer ayaa lagu bahdilay golaha baarlamaanka hortooda, golaha wasiirada xisbiga BB ayaa lagu bahdilay oo intaasoo dembi ah loo soo eejiyey. Kulankii xisbiga xisbi weynaha ee golaha dhexe waa lagu bahdilay. Waxaa lagu yiri lacagta doolarka ayaad dhoofisaa, sharcigan lagu horkeeni doonaa. Haye aabon bule, sharciga laga horkeeni doonaa, asaga gacantiisa ku saxiixaya. Marka maadaama ay arrintaas jirto, caqabad taagan tahay, dee halgankiina wuu fashilmay. Ileen nimankii halgamayaasha ee la rabay xuquuqda Etoobiya inay wax ka raadiyaan ama ay ku halgamaan ama dowladdu ay garwaaqsato awoodda ay bulshada ku leeyihin iyo jahaynta bulshada, gebi ahaanba inay ku fashilmaan muddo sida ay xooga ONLF ugu awood daran yihiin. Iyo Ibraahim Dheeraha qudhigiisa ee hawshan buunbuuninaya kow buu ka yahay dadka fashilmay ee dadka inuu jiheeye la rabay ee jahayn waayey ee shaqadiisa gabay, kow buu Ibraahim Dheere ka yahay. Maxaa yeelay dadkan dadka u hadli kara, dadka ogaan kara in waxna la diiday waxna yeeri karo, Ibraahim Dheera kow ka ah dadka wax dareemaya. Dee asagiiba hadduu meelahan oo wareegaya xuduudaha, maxaa lagu sameynaya?
Horta waxaa weeyaan, waxaa la yidhi geel aarankiisii durduriyey waa yeelkiisi ama curadkiisii maxaad u
Geel curad aan kaa soxo, geel waa yeelkiisii durduriyey, aarankiina maxaad ka filan?
Maxaad u malaysaa? Horta arrintu waa sidaa. Arrinta meesha taalla shido waxa weeyaan dadkii indhaha qabay ee dowlad deegaanka Soomaalida 37 qabiil baa horta degta. Haba loo kala badnaada halgamadii lasoo maro waa la garanayaa. Soomaalida hadda qabyaalad baa dishay oo waxba sii dhexgeli mayno, haba loo kala badnaada.
Halganka hal reer umaa halgamay, been isu sheegi mayno.
Maya.
Halganka hal reer umaa waday.
Iida.
Hal reer umaan
Maya, waa loo kala badnaa, laakiin Soomaali badan baa ku jirtay.
Kamid ah maya dadka kale dad nin xanaaqsan isugu jiray waa laga yaabaa, laakiin dadkan kale intay u guntadeen halganka duq iyo waayeelba mayna u istaagin.
Soomaali badan Waan kuusoo wadaa arrinta. Horta waa run, horta way fashilantayoo oona laftii dagaalamaysay ee muddada 30-ka sana dagaalamaysay horta way fashilanto. Iyada lafteeda qabiil iyo waxaa dhex galay iyo waxaan la garanaynin baa dhex galay iyo kursi iyo mansabdoon iyo waxaan meesha loo joogin baa horta iyada lafteeda dhex booday.
Mee ONLF iyadoo xor ah oo isku duuban oo wada jirta oo wada socota oo diyaar u ah deegaanka inay u halganto ayaa shirki Abi heshiiskii lala galay.
Aan kuu dhameeyo.
Halkaas ayuu fashilku ka yimid. Lacag baana lagu harqiyey. Xoogag markii horeystaba hoosta Etoobiya kala shaqeynayay ayaa lacag lagu harqiyey. Xisbigii baa lagu daray BB da, haddana way fashilan yihiin, ballantiina waa looga baxay. Marka ONLF meesha ka daciftay waxaa waaye saraakiil badan oo ka doorbiday inay lacag qaataan ama halganka ay kasoo xoodaan oo kursi yar oo naf lahayn lagu anqariyey, kuwaasa ONLF fashiliyey weli. Laakiin ONLF magaceedu wuu jiraa, rag u taaganna way jiraan.
Maya, waa iska xisbi hadda, waa iska xisbi, waxa weye weliba
Rag waxaaba u taagnaa jiray inaan xisbi ONLF noqon, soo moogid? Ragga hadda lacagaha qaatay ee dowladda ku biiray waxay u diyaar wixii shaqada loo soo geliyay waxay ahayd in ONLF xisbi ahaana ayna noqonin, magacana total uu soo gabagaboobo, ayaguna calanka Etoobiya qaataan, xisbiga BB na ay noqdaan, xisbi ONLFna uu jirin. Hase yeeshee shakhsiyaad baa u istaagay welina kusii taagan inuu xisbigan sii shaqeeyo.
Horta
Adba qudhaada ogsoon tahay wadada saxda ka leexan.
Horta maya, shada waxaa jirta baasha horta waa lagu tukaday janaasadeeda, horta waa lagu tukaday.
Weli waxbaa ka taagan.
Xisbi ha ahaato, laakiin Etoobiya ayadoon xisbi ahayn oo jabhadahoo hubaysan oo awood leh yaa waxa weeyaan Etoobiya waxba laga ruxi waayey.
Xisbi weli waxbaa ka taagan.
Waagii dambana iyaga dhexdooda unbaa fashilka horta ka yimaadeen oo qoladaas waxay sameeyeen. Ibraahim Dheerana wuxuu ka mid ahaa dadkii ONLFta fashiliyey ee meeshaa dhigay buu horta number one ka ah. Hadda maanta calaacalkiisa waa run oo waxa weeyaan dowlad deegaanka marka la yidhahdo, shidow may maqlaysaa? Dowlad deegaanka marka la yidhaahdo dhaliilaha qoladan way wada leeyihiin, laakiin Ibraahim Dheere wuxuu dhaliisha isagana kulayo number one ka yahay ninkii halganka fashiliyey ayuu ahaa, ninkii Tigreega la shaqaynaya sanadihii dambe ayuu ahaa, ninkii ma garanaysaa jabhadda fashiliyey ayuu ahaa.
Ibraahim Dheere muxuu ahaa? Nin xisbi ah.
Maya, hadda kor.
Ururka ONLF muun ka mid ahayn.
Maya.
Urur gaar oo ahaa. Aan kaa sax dhegeyso. Ibraahim Dheere wuxuu ahaa nin ururkii WSLF hogaamiye buu ahaa, guddoomiyaheedu buu ahaa. Etoobiya isagaa la heshiiyey, TPLF na isagaa la heshiiyey.
Laakiin haddii ONLF fashiliyey.
Asaga ballantii ha looga baxo. ONLF see buu fashiliyey? Ibraahim ONLF kamid ba mehe.
Uu fashiliyey.
See buu ku fashili karaa? Wadadee usoo mari nin aadaada xisbigiina kamid ahayn, siyaasad ahaan iyo fikradna aad ONLF waxba la wadaagi karin, oon ayaguna aan wax kaa dhegeysanin, ayagana uu dagaal ina dhex maray. Waa khalad in la dhaho Ibraahim Dheere fashil. Ibraahim Dheere ma ONLF ma shirki ku casuumi jirtay? Xagee kaga qayb geli jiray shir ONLF? Ibraahim Dheere ONLF kamid ma ahayn. Asaga ONLFna cadow bay isku hayn, laba cadow bay isku hayn. Siday TPLF oola dagaalayeen iyo Ibraahim Dheeran oola dagaalamay. Ciidamada Ibraahim Dheere inay sii dagaalamaan ONLF ayaa mas-uul ka ahayd inay gebi ahaanba Etoobiya xoroodaan, soo mogid?
Dagaalo waxaanu soo joognay ka dhacay deegaanka oo ciidanka Ibrahim Dheer iyo ONLF ay ku dagaalameen. Ciidanka Ibrahim Dheer halkaas jab lagu geystay. Ibrahim Dheer xanaaq ONLF ka qaaday Ethiopia u galay. Marka inuu wado kasta u maro oo ONLF kusoo xareyn karana xaq buu u leeyahay, sababtoo ninkii kula dagaalamay sidaa u jabtay waa inaad u jebiso.
Hadda horta adigaaba sheegayba intaan sheegi lahaa.
Mayda Ibrahim Dheer kamid maahan, laakiin isaga wuxuu la mid ahaa cadowga lala dagaalamayo kamid ahaa.
Adi horta adigaaba sheegay oo nimankan waxaa qaybta inuu fashiliyey oo la dagaalamo.
Asagu dagaal buu la galay, dagaal waxaa infantry ah yaa dhex galay, laakiin dhan siyaasadeed buu ku fashilay. Khalad waa taas Ibrahim Dheere lagu eeday. Ibrahim Dheere waa muwaadin, welina dadka weli aaminsan iyo kowka shakhsiyaadka keliya aaminsan in Ethiopia la iska celin karo ayuu kow ka yahay.
Horta waan ogahay laftigaadu waxaan mal xisbigaasaad ka tirsanayd
Xisbiga ma tirsaniye, laakiin inay runta laga leexdo ragga libintooda waa la qiraa.
maya.
Ibrahim Dheere waa nin haliyey ah, waa nin garab u baahan. Hadduu hadda arki lahaa 100 wiil oo diyaarsan oo daacadka oo dalkooda inay dhiig u huraan jecel, Ibrahim Dheere maanta wuu horgeli lahaa. Kuwan oon alifteeda warwareegaya siyaasadun waaye, wax ay meesha ku hayaan male.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa sukaana qarisay, waxaa xubin sare baan u malaynaya gabdar iga ahaato. Daawadayaal, barnaamijkeena bartanka ayaan kaga jiraaye, waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo Somaliland iyo weliba magaalada Gaalkacyo oo la tilmaamaya in ay ka bilaabatay shaqaaqo ciidan gadoogsan iyo weliba howlo isdhex qaaday. Haddaba arrintan waxaa isha ku hayay oo nala wadaagi doona saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyay, Bidhaan?
Waxaa ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda mudaharaad ay dhigayaan qaar ka mid ah ciidamada maamulka Puntland, amaba godood aan dhahan, mudaharaad ma waa godood, kaasi oo ay ka cabanayaan mishaar la-aan maalmihii u dambeeyey. Waxa ay ciidamadu ay sheegeen iyagoo dhawaan warbaahinta la hadlayay in labadii bilood u dambeysay wax mishaar ah aysan qaadan, isla markaana ay dhibaato ku qabaan dhanka reeraha markii la yiraahdo, waayo waxay kuleeyihiin anagu ciidan baan nahay, dhufays baan ku jirnaa ama mataqaanaa qarankan difaacayna. Saas ay tahay haddana mataqaana waxaa dhibaato naga haysataa in aan mishaarkii aan la-nahay 2 bilood u dambeeyey gudnood iyo warkan iska daa. Maamulka Saciid Deni ayay ku eedeeyeen in uu ku guuldaraystay inuu bixiyo mishaaraadka ciidamada. Marka godoodkaasi waxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo dhowaan mataqaanaa ay mudaharaadkaasi ay dhigayeen, godoodkaasi ay dhigayeen ciidamadaasi. Dhanka kale waxaa haddii aan tagno dhankaasi Laascaanood, iyadana waxaa ka socdaa diyaar garow oo dhanka dagaalka ah oo labada dhinac oo mataqaana ay isku diyaarinayaan dagaalka inay ka qayb qaataan. Weliba maamulka Somaliland waxa uu bilaabay in uu barabagando iyo muxuu ahaa waxyaaba aan jirin inuu ka faafiyo muxuu ahaa maamulka gobolada SSC Khaatumo, oo uu leeyahay garaadadii in mataqaana waan kala shaxaadnay oo qaarkood baan laaluusnay, qaar badan ba xaggaana mataqaana soo mari doono. Tusaale hadda usoo qaadan gaara Mukhtaar Baadarhad wuxuu soo qoray markii shirki ay wada qaadanayeen beelaha Hartiyeed, Muuse Biixi Mideeye soo qaatay oo oola jeeday Muuse Biixi na mideeyey inagu, waayo marka hore mana mideysneen. Tii marka waxay u qaateen marka in Muuse Biixi uu mataqaana la midoobay ninkan oo xaggaas ayay u qaateen. Marka way kala qaadqaadeen tii marka waa laga hor yimid oo mataqana reer SSC waxay dhaheen waxaas wax ka jiro ilaah waa mataqaanay ma lahan. Reer SSC say u midoobeen iyo mataqaana ayay ahaanayaan, wax ka maqanna maanta ma lahan. Dhanka kale ciidamadu waxa ay ballan qaadeen in ay halgankii iyo dagaalkii ay wadeen inay sii wadi doonaan, howshoodina meesha kasii socon doonto. Maalin marka amar la siiyo oo dagaal inay qaadaanna ay qaadi doonaan. Haddana mataqana diyaargarow ugu dambeyna ay samaysteen, wax ka dhimata aysan jirin, balse roob mahigaana yaa meesha mataqana ka da-ayo habeen maalin mataqana aad uga da-ayo meesha meel buuraley ah weeye oo haddana dooxooyin badan. Marka ciidamada halkaas mataqana gabaadka ay iskugu jiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan kusii socono qodobka ahaa koonfurta ee ah la daga ee
Hal qodob aan kugu daro dhanka koonfur, ururka Al-Shabaab waxaa loo geystay horta khasaare u badnaa abid ee soo gaaray yaa soo gaaray, saraakiil badan oo cadaan ah yaa laga laayay.
Kow. Kow. Waa cadaan ba?
Oo ajaanib badnaa. Cadaan iyo ajaanib, carab, balaayo, waa Ugandis.
Waa wixii wax kharibhaya.
Ha ya. Horta nimankan meel bay yimaadeen oo Xarardheere u jirto, Cali Qawse la yihahdo yay imaadeen.
Waa Galgaduud wey.
Ha.
Kow.
Alaab bay la degayeen.
Kow.
Marka waxaa ka war helay ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya.
Kow. Kow.
Halkii marka nimankan oo intay qalab intay la degeen alaabtii qalab
Xagee qalabkaa ka keen? Muxuu qalabkaas?
Ma la garanayo, wadan kale kulley wadan bay kala soo degeen un.
Wadan kale kala soo degeen.
Ha.
Oo waa hub.
Intay gaari intay ku gurteen bixi rabo yaa gantaa lagu dhuftay.
Dhash.
Hubkoodii baa lagu laayay marka.
Waa garta.
Ka iyaga wateen dadku leen rabeen qaraxyadii oo ay magaalada Muqdisho usoo wadeen yay ku baaba'een.
Eber.
Way shiilmeen.
Waa gartay.
60 baa yaa laga tiriyey sidii mataqaana uu hadda dhawaan uu warbaahinta uu sheegay Odawaa oo Bixi uu sheegay iyo guddoomiyaha gobolka mataqaana ee muxuu Xaradheerasna uu sheegay wuxuu dhanba.
Kow. Waa gartay.
60 baa ka iyada yaa ku nafweyday.
Waa gartay.
Marka khasaaro waxaa soo gaaray naf iyo maal intaba leh yaa soo gaaray.
Intoodana ajaanib bay u badan yihiin ba.
Ajaanib badnaayeenba.
Haye.
Waayo dadkaasaa mataqaana intay ajaanibta keenaan oo wax isku xirxiraan bay dadka u dhiibi jireen oo magaalada gelin jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Wixii baa lagu baabi'iyey.
Waa gartay.
Marka Hadda sirdoonka dowladda iyo kan kooda, kan dowladda berihan ka xoog batay.
Waa gartay.
Waayo dadka deegaanka hadda waxay arkay in iska celin karin nimankan, iska dulqaadi karo.
Waa run.
Marka Shabaab gobolkooda mataqaana wuu dhacay, waxayna u badan tahay dhawaan in laga takhaluso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteenii ayaan ku jiraa qeybihii dambe, waxaana barnaamijka igula sugan oo qeybta dambe aan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan ku qadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo kale oo inoo hayo saaxiibkay Gooni. Gooni, maxaad inoo haysaa?
Horta Fargodo, waa mahadsan tahay. Odawaa Yuusuf Raage ayaa maanta ka hadlay idaacadda telefishinka qaranka.
Waa taliyaha guud wey.
Taliyaha guud ee ciidamada xoogga.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay in dagaal aada u qaraar maanta Shabaabka oo ku dhex maray iyo dowladda deegaan lagu magacaabay Elqaboobe. Elqaboobe oo 30 kilomitr u jirto magaalada Xardheere. Sida wararkeena hore u sheegnaba, faahfaahin dheeraad ayuu ka bixiyey.
Ko waxaa noo taabtay sidoo kale Bidhaan baa noo taataabtay, laakiin noo faahfaahay.
Ha, marka 60 qofood oo Shabaaba lagu dilay.
Waa gartay.
Saraakiil ajaanib ah ayaa qaybna la qabtay, qaybna la dilay.
Qaar baa gacanta lagu dhigay.
Qaara gacanta lagu haya iyagoo nool.
Waa gartay.
Kuwa saraakiil ajaanib ah iyo kuwa maxaa la yihahdaa caadi oo Soomaali ah.
Waa gartay.
Intaba gacanta lagu dhigay.
Waa gartay.
60 qofoodna oo caadi oo ciidamadii ahaa kow ay laga siiyo meesha lagu dilay.
Waa la duqeeyey.
Waxay sheegeen marka dadka inay naxdin la kulmeen markay arkeen muuqaalka ragga meesha lagu dhameeyey.
Ko.
Muuqaalkooda nin naf ku jirto kuma jiro.
Waa gartay.
Qoryaha xataa ma qaadi karaan.
Waa gartay.
Marka dadka saas dadka u leynayo wax nolol ah iyo wax raashin ah iyo wax daryeela ma haystaan.
Waa gartay.
Waa dad aada u rafaadsan.
Ko.
Marka wuxuu sheegay bal kuwaana, wuxuu sheegay marka qaar waxaas dhan yiri kuwaan maxaa ka leyseen?
Waa kuwa la qabtay.
Kuwa la laayay.
Kuwa la laayay.
Ha.
Haye.
Marka kuwa la qabtay naftigooda muuqaal fiican ma lahayn, laakiin waa rag xoogaa saraakiil ah oo rag sarsare ah.
Ko. Waa gartay.
Marka muuqaalkooda ka yara duwanaa kuwa kale.
Waa gartay.
Marka meeshaas ayay dhibaatadaas ka dhacday.
Laakiin ajaanib bay u badnaayeen baa laleeyahay.
Ha, ajaanib hadda waa la gelbinaya sooma.
Waa kow.
Meelo kale la rabo in dhanka xeebta iyo meelo dhowdhow meesha laga gudbiyo.
Waa gartay.
Meelahaas Yeman iyo inuu baxsadaan.
Waa gartay.
Marka aada loo dhameeyey.
Markay hubkan iyo waxyaabahan faraha badan ee lasoo geliyay ay keenaan baa iyo rabeen inay noqdaan.
Aad iyo aad, ha.
Waa gartay.
Teeda kale gaari oo weyn oo la rabo in magaalada Xardheer lagu qarxiyo oo hub iyo balaayo laga soo buuxiyey iyo qarxyo ayaa gacanta lagu dhigay asagana.
Waa gartay.
Oo ciidamada dowladda gacanta ku dhigay.
Waa gartay.
Marka waxaa umalaysaa Shabaabka in la fashilinayo, arrintoodan isku soo dhamaatay. Xasan Maxamed wuxuu sheegay in phase two-ga la geli doono dagaal aada u qaraarna oo ka dhici doono gebi ahaanba Soomaaliya, loogana xoreyn doono Shabaabka.
Waa gartay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Maxaad ino kalood inoogu dari lahayd qeybta ugu dambeysaan soo gaadhna?
Horta waxaan ku dari lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo aada u taageertay SSC ayaa aada loo hadal hayaa.
Ko. Waa gartay.
Waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga filayay hadda ayuu muujiyey.
Waa gartay.
Maadaama uu cadeeyey in Shabaab baalka nimanka la yidhaha SSC aan lagu qasbi karin ay Soomaaliya kamid noqdaan.
Waa gartay. Maamul gaarana samaystaan.
Maamul gaara inay samaysan doonaan og tahay.
Waa gartay.
Mar haddii dhanka Puntland laga taageeray oo dhanka waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya laga taageeray, beesha caalamku ay taageertay, Anisa Kiki gabadha la yiraahdo oo ku-xigeenka Qaramada Midoobay Asaaka ee codsatay in ciidamo la geeyo magaalada Laascaanood oo ciidamada dowladda ay yihiin ciidamada dowladda federaalka ka socda la geeyo. Waxay sheegtay in waqtigan kadib wax laysku fiirsado meesha aysan jirin. Marka waxaan u maleynayaa ciidamada dowladda in laga deji doono Gooja Cadde.
Marka sooma muuqato in maamulka Somaliland ee 30-ka sano lasoo dhisayo, Gooniyow, in washamsi lagu qaadayba?
Ha, Xasan Sheekh Maxamed hadda waxaa leeyahay dhabarka ka toogtay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi.
Haye.
Dhabarka hadda waa dhabarka meesha ugu darneed ka toogtay.
Iyo ka toogtay.
Ha, sababtoo ah wuu dhabar jibiyeyba.
Haye.
Muuse Biixi filim baryahan wuxuu wada Irir Soomaali la yidhaahdo oo la rabay in maxaa la yidhahdaa lagu dhabar jibiyo SSC.
Gartay.
Laakiin Xasan Maxamed wuxuu sheegay nin calanka Soomaaliya wada iyo nin aan calanka Soomaaliya wadin Inaysan weligood sinmayn.
aan la simi karin. Waa gartay.
Marka wuxuu sheegay calan wax la dhoodhoobay iyo wax muuqda qofka qof qaadanaya ma jiro yir wax la dhoodhoobay.
Waa gartay.
Wax muuqda aan ujeednaa uu yiri.
Waa gartay.
Marka waxaan u malaynaa Muuse Biixi Cabdi birtiis ku dhacday inuusan kasoo waaqsan doonin meel walba oo maxaa la yidhahdaa ummadda ay joogtana Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa qurbaha iyo meel walbaba waxaa laga taageeray SSC. Waana dad dulman dhulkooda lagu weeraray. Waxayna ballan qaadeen beelo cusub ayaana kusoo biiray dagaalka SSC oo maanta beelo cusub ayaa kusoo biirtay. Waxayna sheegtay inaan Gooja Cadale sii fadhin doonin, laakiin ay ka dhowr sugayaan odayaasha maxaa la yidhahdaa ku sugan magaalada Hargeysa ee beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle markay kasoo dhamaadaan wada hadalka Muuse Biixi inay kadib weerar qaadi doonaan, xoogna looga saari doono Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa, inaan dib dambana loola wada hadli doono Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegay in anagoo isku duman sidaa iyo nabadgelyo.